Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ayaa Hargeysa waxay iskugu keeneen suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo Maxamuud Biixi Cali oo Weyrax ku magac dheer, islamarkaana dhowaan isku dharariyey sadaladaasi. Ugu horrayn hadalka halkaasi waxaa qaatay Caaqil Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanu ka warramay faragelinta sadaladooda lagu hayo.
Halkan waxaanu ku taagannahay reerkan reer Cabdi Ciise la yidhaha baanu ku taagannahay iyo bahihiisa. Suldaannimada iyadoo baryahan la dhaqdhaqaajiyey, meherad laga dhigtay, intay siyaasaddii dowladda soo dhaaftay, annagiina soo gashay. Waxaan leeyahay horta suldaankii waa kan garabkayga taagan midig, ninkii miidiyaha wareejinaysay kalena waa kanoo waa awowgii, anna suldaanka adeerkii baanay. Saddexdaa nina isgarab taagan, midna lama odhan karo waa suldaan, midna wuu ka qaadanaya. Horena noogamay dhicin, dibna nooga dhici mayso. Kii nagu lahaa waan kugu hambaliyey, waan kugu raacowna way sognaya, ha ku habsaami, wax kala qabso. Labadooduna waa ka midna midigta iga xigo, midna bidixda iga xigo, way wada joogaan. Sidaasaanay intay nool yihiin wada joogayaan. Suldaankuna waa Daawud. Kuwa dibadaha ka idhaha suldaan guud maaha Daawud. Halkii laga yidhaha ugu horreysa Ceerigaabay ahayd. Suldaan horena Daawud horena aabbihiiba u ahaa, awowgiiba u ahaa, 30 awow oo uu ahaaba u ahaa. Maantana haddaad u qabtaana Suldaan Daawud cidlo ka hesheen, Suldaan Daawud raggii uu suldaanka u ahaa miyi iyo magaalaba wuu taagay, waana garab taagannahay iyo Hargeysaba. Waxaan leeyahay Suldaan Daawud waa suldaanka guud, cid ku haysataana ma jirto, ama buur madow ha noqdo ama buur cad ha noqdee, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, halkaagii adigu halkaagii aad u joogtay dadkan ayaad u joogaysaa, u joog.
Dhankiisa isna waxaa hadalka qaatay Maxamuud Biixi Cali Weyrax oo maalimahaniba sawiradiisa la baahinayay, islamarkaana lagu xoqayay sadalada guud iyo weliba dhinaca dhaqanka in uu doonayo, wuxuuna afkiisa ka sheegay in cumaamadaasi la saaray uu dhigay.
Suldaannimadii aan doonaya inaan isu caleemo saaro, markii tolkay aan la tashaday iyo ehelkaygii, qaraabadiidii, xigtadayda, waxay noqotay waxaa lagu yidhi masaajid baad baayacday. Dabeedna waxay noqotay nin hadduu masaajid baayacday hawshiisuu leeyahay. Suldaannimadu waa suldaannimadu, waa suldaanka guud. Daawud waa suldaanka guud. Marnaba aniga carabkayga kagama dhicin Suldaan Daawud inaan wax ka sheega, kana sheegi maayo. Maanta laga bilaabana garbihiisaan taaganay. Taasi waa taa. Dad badan baa igu taageeray. Horta qofku markuu idhaha suldaan baan noqonaya, xildhibaan golaha baarlamaanka loo dooranayo uu ka hawl badanyay, codun baan lagu siinayna, taageeradaada ciidda ka badanaysa. Wax badan baan soo ogaaday. Dad badan baa waxay u haysteen in suldaanka garbihiisa cidi aanay joogin. Horta maanta marka laga bilaabo suldaanka garbihiisaanu taagannahay. Cabdi Ciisena xeer buu leeyahay. Ninku hadduu idhaha suldaan baan noqonayaa, nin Cabdi Ciise ah ganaax iyo geed qudhaanjo leh ayaa u yaalla. Taasina waxay noqotay dee wax laga joogsanayo. Ta labaad, waxaan midiyaha ka maqlaayey saldanadda guud oo la farafareeyey. Waar annagaa masaajid baayacnay, masaajida baayicina baan leeyahay. Kuwaa saldanadda guud soo farageliyey ila suldaanka guud baanu leenahay, saasaan leeyahay. Midna waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland ee suldaanka guud uu yahay Suldaan Daawud, mid baan u sheegayaayo malaha hore umaydaan in badan baa idaacadaha iyo midiyaha ka maqasheen hubka dhigis. Halkan maanta waxaan u taaganay cumaamad ka dhigis. Waxaanan ahay ninkii u horreeyey oo cumaamadda laga dhigayey ee suldaanka garabkiisa istaagayey. Caaqilkana koofiyaddana waan dhigaya, midna caaqilkaa leh, midna suldaankaa leh. Ii qaba, labadaba aan dhigaya. Labadiiba waa kuwa, labadiiba waa kuwa. Cumaamadii iyo koofiyaddiiba waan dhigay, suldaankaygana waan garab taaganahay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa, halkan aan ka salaamayaa intii arrinkaa maanta dadka walaalaha ah ee tolka ee wada dhashay doonayay inay isku dilaan. Horta intii ka shaqaysay Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad. Maxamuudna waa awowgey.
Ma aha nin lagu shaqaysan karo, ma aha nin reerka baabiin kara. Waana Maxamuudna maantoo bishu ay tahay 3dii Mey wuxuu ka mid yahay inuu goosdambeedka reerka uu yahay, garabkaygana uu taagan yahay.